Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah ciidamo cusub oo la wareegay amniga degmooyinka dhaca duleedka magaalada Muqdisho, Somaliland oo wajahaysa dhaqaale xumadii ugu weyneyd, iyo Muuse Biixi oo amar duldhigay ganacsatada, wiil uu dhalay Fu'aad Shongole oo lagu qabtay dalka Costa Rica, dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya Puntland, faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo kulan dhexmaray ra-iisul wasaare Xamsa iyo wafdi ka socday dowladda Shiinaha, iyo maxaa ku qoran warqadaha sirta ee laga soo dusiyey Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsanta. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa amar duldhigay ganacsatada, halka Somaliland ay wajahayso dhaqaale xumadii ugu weyneed. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaan ballaalay canshuur dhaafkii loo sameyn jiray ganacsatada kasoo jeeda deegaanada maamulkaas ee badeecooyinka iyo agabka kala keena Somaliland. Warqad ka soo baxda wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Saacad Cali Shire ayaa lagu sheegay in isaga oo fulinaya amarka madaxweyne Biixi uu hakiyey dhammaan canshuur dhaafka aan daruuriga ahayn ee loo sameyn jiray ganacsatada Somaliland. Canshuur dhaafyada laga joojiyay ganacsatada Somaliland ayaa waxaa kamid ah: e canshuur dhaafyada kusoo baxay siyaasada miisaaniyadda 2023-ka, b canshuur dhaafyada kusoo baxay wareegta madaxweyne ama amar wasiir, c canshuur dhaafyada alaabaha ceyriin ee warshadaha ee aan ahayn qalabka, d canshuur dhaafyada shooladaha gaaska naqaska lagu isticmaalo ee aan ahayn gaaska caadiga. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa amray in ganacsatada lagu kordhiyo canshuuraha badeecadaha ee soo dejiya si loogu helo dhaqaale howlaha socodsiinta maamulka iyo dagaalka ciidamadiisu kula jiraan dadka SSC Khaatumo oo ka horyimid in maamulkaasi jooga deegaanadooda. Wasiirka horumarinta beeraha ayaa sheegay in dhaqaaluhu sagxadda yahay oo aan la awoodin bixinta mushaaraadka wasiirada, mashaariicdii laga fulinayay deegaanada Somalilandna la joojiyay gebi ahaanba dagaalka awgiisa, dekada Berbera iyo suuqii Wajaalana ay xiran yihiin. Tani ayaa ka dhigan in Somaliland ay wajahayso dhaqaale xumadii ugu weyneed abad, waxayna arrimahan oo idil imaanayaan xilli ay sii kordhayaan cadaadiska ay la kulmayaan madaxda Somaliland ee kaga imaanaya beesha caalamka, taa oo ku aadan in si degdeg ah ay u joojiyaan dagaalka, ciidankoodna ugala baxaan Laascaanood ee agareeda. Balse hogaanka Somaliland ayaa ku adkeysanaya soo celinta gacan ku-haynta magaalada Laascaanood. Haatanna waxay qorsheeyeen dagaal socon doona muddo 6 ilaa 7 maalmood oo xiriir ah oo ay doonayaan in afar jiho ay ka qaadaan, kaas oo ay rabaan inuu noqdo dagaalkii ugu dambeeyay oo ay guul weyn ka gaaraan kuna soo celiyaan gacan ku-haynta Laascaanood. Balse dhinaca SSC ayaa tilmaamaya in taasi aysan marnaba suurageli doonin, isla markaasna iyagu yihiin dad difaacanaya deegaankii ay u dhasheen, mar walbana Somaliland ay tahay duulaan xoogna ay ku rabto inay ku maamusho deegaan dadkii lahaa ay diidan yihiin. Somaliland oo ku dhawaaqday inay tahay mid ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ayaa waxa ay mowqifka ku khasba arrinkaasi ku tilmaamtaa inuu yahay mid keenay kadib markii xasuuq lagula kacay dadkeeda oo deegaanadeeda lagu soo weeraray. Balse dad badan ayaa haatan isweydiinaya waxa Somaliland ku kalifaya iyada laf-ahaanteeda in deegaan dadkiisa ay diidan yihiin duulaan ay ku qaado, rabtana inay sii maamusho xilli dadka deegaanka ee ka biyo diidan yihiin ka mid ahaanshiyaha maamulkaasi. Geesta kalena ciidamo cusub ayaa la wareegay amniga degmooyinka dhaca duleedka Muqdisho. Ciidamada xooga dalka ee dhowaan tababarka kusoo qaata dalka Uganda ayaa la geeyay guud ahaan qeybaha galbeed ee magaalada Muqdisho oo ah saldhigyada Wadajir, Dharkiinley, Deeniile, Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley. Sidoo wararku sheegayaan, ciidankan ayaa loogu talagalay xasilinta amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo durbaba bilaabay roondo iyo howlgallo xilliga habeenkii ah. Ciidamadan ayaa hoos tagaya taliska booliska degmooyinka ee la howlgalayaan, waana ciidan loogu talagalay xasilinta magaalada.
Ciidamadan oo militari ah laakiin u tababaran habka booliska ayaa la rabaa in ay gacan bira ku qabtaan ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, sida uu dhowaan ka dhawaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna fulin doonaan amare kasoo baxay xukuumadda iyo madaxweynaha, taa oo la xiriirta xasilinta amniga Muqdisho. Waxaana amaradaas qayb ka ahaa in hubka waaweyn aan lagu dhex wada karin caasimada, sidoo kalena mas-uul walba iyo shaqsi walba la rabo inay u hogaansamaan amarada ciidanka oo ah in goobaha baarista ka socota lagu hubiyo gaadiidkooda, mas-uulkii arrinkaas ka biyadiidana loo aqoonsan doono Shabaab kalkaal. Halka sidoo kale amarada kasoo baxay xukuumadda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahayd mid looga digay ganacsatada Soomaaliyeed in ay soo dejiyaan qalabka ciidamada islamarkaasna ka ganacsadaan. Waxaa la tilmaamay ciddii arrinkaas lagu arko in lagala wareegi doono qalabkaas, hanti dowladeedna ay noqonayaan. Muqdisho ayaa waxaa ku nool ama ku sugan xubno sarsare oo ku dhexaystaan hub iyo ciidan fara badan, kuwaas oo marmarka qaar qalqalgeliyaan ammaanka guud ee magaalada. Sidoo kale waxaa intaasi dheer isku dhacyada inta badan dhexmara ciidamada dhexdooda, arrintaas oo ka dhalata jagboontiyada ay ku sugan yihiin ciidamada sugaya ammaanka magaalada Muqdisho. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana Muqdisho waxaa usii dheer intaasi kooxaha burcadda ah ee dhaca ka geysanaya magaalada Muqdisho, wataana hubka iyo dareeska ciidamada, ciyaal weerada oo dhankooda dhibaato ba'ani ku haya degmooyin kamid ah Muqdisho, dil iyo dhacna ka geystaan, iyo Shabaab oo iyaguna qaraxyo iyo dilal ka geysta caasimada Soomaaliya. Arrimahaas oo idil ayaa haatan doonayaan in madaxda Soomaaliyeed wax weyn ay ka qabtaan, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa haatan ilgaara ku haya ciidankan cusub iyo isbedelka ay ku keeni doonaan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, wiil uu dhalay Fu'aad Shongole ayaa lagu qabtay dalka Costa Rica. Ciidamada ammaanka ee dowladda wadanka Costa Rica ayaa qabteen kadibna musaafuriyey wiil uu dhalay Fu'aad Maxamed Khalaf Shongole oo kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee argagixisada Shabaab ka dagaalanta Soomaaliya. Wiilkan la qabta oo ku safrayay magaalo ka tirsan dalkaas ayaa la sheegay inuu yahay curadka Fu'aad Shongole. Sidoo kale ninkan la xiray ayaa watay aqoonsi iyo baasaboorka wadanka Sweden, kaas oo uu leeyahay qof kale, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha wadanka Costa Rica. Ninkan oo ku jira liiska dadka ay raadinayso FBI-da ayaa galay Costa Rica January 4-teeda 2023-kii, isaga oo isticmaalaya baasaboor uu leeyahay nin lagu magacaabo Luqmaan Cabdicasiis. Ayaa loo musaafuriyey halka loo yaqaano Guatemala ee Latin America, islamarkaasna xadla leh wadanka Mexico, balse wararka ayaa sheegaya in lagu soo celiyey wadanka Costa Rica. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darayay in eedeysanaha uu muddo bila ku sugnaa wadankaas, islamarkaasna uu kusii jeeday dalka Mareykanka oo uu doonayay inuu tahriib ahaan ku galo. FBI-da Mareykanka ayaa bishii Februaayo ee sanadkan sheegtay in xubin ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan tahay gudaha wadanka Costa Rica, waxaana kadib bilowday howlgal ballaaran oo ay sameynayeen ciidamada laguna soo qabtay eedeysanahan. Hay-adda sirdoonka wadankaas Costa Rica ayaana ka hadashay arrinkan, waxayna sheegtay wiilkan ay ku celin doonaan dalka uu markii hore sida sharci darada ku joogay, haddii la waayana Soomaaliya. Si kastaba, Fu'aad Shongole oo kamid ah golaha shuurada Al-Shabaab islamarkaasna dhalay wiilkan ayaa loo haystaa inuu fududeeyey weerar 2011-kii ka dhacay gudaha wadanka Sweden. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowlada federaalkana war cusub ayay kasoo saartay khilaafka kala dhexeeya Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay arrimo ku aadan khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland. Wasiir Fiqi ayaa qiray inuu jiro kala aragti duwanaansho siyaasadeed, balse uu socdo dadaal la iskugu soo dhaweynayo labada dhinac si loo hagaajiyo xiriirka iyo wada shaqeyntooda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kalsooni weyn ku qabaan xalka nabadeed ee ugu dambeyn lagu gaari doono wada xaajood iyo hab iskaashi ah, waa siduu hadalku dhigay. Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland ay kamid tahay dowlad goboleedyada muhiimka ah ee qeybta ka ah dowladda federaalka, ayna door ka ciyaarto siyaasadda iyo kaabayaasha qaranka. Puntland waxa ay xubin muhiima ka tahay dowlad goboleedyada federaalka, waxayna mar walba door muhiima ka ciyaartaa hanaanka siyaasadda dalka iyo soo kabashada qarannimada Soomaaliyeed, ayuu wareysigaas uu bixiyo ku yiri wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalka ay mudnaan siinayso wadahadal ayna la xiriireyso madaxda Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii xalinta khilaafka loo xilsaaray madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed kadib shir ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaas oo erga ahaan loogu diray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa hore u sheegtay inay si madax bannaan u dhaqmayso inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya.
iyadoo eedeemo dhowr ahna u jeedisa dowladda federaalka. Si kastaba, go-aankaas ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay caro uu madaxweyne Dani ka qaaday in shakhsiyan iyo Puntlandba ay waayeen xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhanka kalena, faahfaahina ayaa laga helayaa kulan ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdi ka socda wadanka Shiinaha dhexmaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha ee dhinacyada siyaasadda, iskaashiga amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha biniaadanimada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana uga mahadceliyay dowladda Shiinaha taageeridda ay mar walba la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waa sida lagu yiriyo qoraalkan kasoo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda. Danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaana xuseyn Soomaaliya ay Shiinaha u tahay saaxiib istiraatiiji ah, kana go-an tahay sii wadida taageeridda ay u hayaan dowladhiska Soomaaliya iskaashiga ay la leeyihiin. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan maxaa ku qoran warqadaha sirta ah ee laga fashiliyey Mareykanka. Maxay ku saabsan yihiin daraasiinta waraaqadaha sirta ee waaxda difaaca Mareykanka ee leh khariiradaha, shaxda iyo sawirada, kuwaas oo hadda internetka dhex wareegaya? Jadwalka dhammaystiran iyo tobanaanka dukumiinti oo ay ku xusan yihiin erayada militariga ee aan la qari karin, kuwaas oo qaar lagu suntay sir xasaasiya, ayaa si fiican u muujinaya xogta dhammaystiran ee sawirka guud iyo dagaalka Ukraine ka socda. Waxay sheegayaan dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray labada dhinac, tabardarada militariga ee labada dhinac, iyo gaar ahaan sida ay awood u noqon doonto marka Ukraine ay go-aansato inay qaado duulaankeeda guga ee la filayo. Haddaba, sidee run ku yihiin waraaqadahan la daabacay ee aan laabneyn ee la sawiray, oo xitaa suurtagal ah in qof miiska qadada u saaran yihiin? Maxayna inooga sheegayaan Ruushka oo aan horeba u ogeyn? Ugu horeyntii, tani waa sirtii ugu weyneed ee laga faafiyo dagaalka Ukraine tan iyo intii uu Ruushka dagaal buuxda kusoo qaaday Ukraine 14 bilood ka hor. Qaar ka mid a dukumiintiyada waxayba jiraan wax ka yar 6 isbuuc, balse saameyntooda ayaa aada u baaxad weyn. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa laga soo xigtay in waraaqaduhu yihiin kuwa saxa. Xogta ugu yaraan mid ka mid a waraaqadaha ayaa muujinaya mid isbedel lagu sameeyay, balse waraaqadahan oo gaaraya ilaa 100 marka loo eego ay taasi u tahay xog aada u yar. Warbaahinta ayaa aragtay in ka badan 20 ka mid ah dukumiintiyadan, waxaana ku jira xog dhammaystiran oo ku saabsan tirooyin tababarada ah iyo qalabka la siiyey Ukraine, iyada oo xuseysa in ka badan 10 guuto oo cusub oo loo diyaariyo weerar dhici doono toddobaadyo gudahooda. Waxaa lagu xusay goorta guutooyinku ay diyaar noqonayaan, waxayna taxayaan waraaqaduhu dhammaan tirada taangiyada dagaalka, gawaarida gaashaaman iyo madaafiicda ee dagaalka ee xulafada galbeedku ku taageereen Ukraine. Balse waxaa ku qoran xilliga gaadhsiinta ee qalabkan uu sameyn doono tababarka iyo diyaargarowga. Mid ka mid a waraaqaduhu waxay muujinayaan sawirka dhulka dhoobo barafowday si loo qiimeeyo xaalada dhulka ee bariga Ukraine inta gugu uu socdo, kadib jiilalkii tijaabiyey awoodda kama dambeysta ah ee difaaca cirka Ukraine. Waxaa sidoo kale jira falanqeyn hoos u dhaca awoodda difaaca hawada ee Ukraine, iyada oo doonaysa inay isku dheelitirto ilaheeda difaac si ay u ilaaliso dadka rayidka ah, dhimashada xasaasiga ah iyo ciidamadeeda furinta hore ku jira. Haddaba, wax intee dhan oo xogtan ah ayaa cusub? Qaar badan oo ka mid ah xogtani waa mid aan hore loo ogeyn, balse tiro badan oo kale ayaa jirta, hal meel ayayna ku qoran yihiin. Kasoo qaad tirada dhanka khasaaraha nafeed, waxaa xoogaha kadis ah qiyaasta Mareykanka ee ah in Ruushku ay soo gaareen dhimashada ama dhaawac gaaraya inta u dhexeysa 189,500 ilaa 223,000 oo ciidanka Ruushka ah, halka Ukraine ee isla xogtan muujinayso khasaare nafeed oo gaaraysa 124,500 ilaa 131,000 oo askari, oo sidoo kale la eg qiyaas lasoo koobay warbaahinta toddobaadyo ka hor. Labada dhanba wuxuu Pentagonku ku sheegay inuu ku qabo kalsooni hoose dhanka tirada, daldaloolada xogta, howlgalka amniga iyo marin habaabin si ula kaca ee labada dhinacba u sameyn karaan. Sida muuqata, halkan ayay ahayd meesha laga sameeyey isku dayga ah in wax laga bedelo waraaqada si loogu ekeysiiyo in Ukraine ee khasaaraha ugu xun wajahayso. Mid kasoo muuqday mareega taageerida Ruushka ayaa tirada askarta Ukraine looga dilay dagaalka oo ahayd 16,000 ilaa 17.5 kun U badashay 61,000 ilaa 71.5 kun, halka tirada dhanka Ruushkana la dhimay. Isku soo wada duuba, waxay kusoo biyo shubanaysaa su-aasha ah: yaa dusiye waraaqadan, maxayna tahay sababtu? Sheekada ah sida ay waraaqadahani kusoo gaareen halka fariimaha la iskugu diro ee Discord, kadibna uga soo gudubtay 4chan iyo Telegram, ayaa waxaa sheegay baraha qaaska ah ee ururka baaritaanada sirta ah. Tolar wuxuu sheegay in aanan weli u suuragelin inuu helo ishii asalka ahayd ee dusisay waraaqada, balse wuxuu kusoo gunaanoday in markii horeba ay kasoo muuqdeen barta fariimaha ee caanka ku ah dadka ciyaara ciyaaraha internetka. 4-tii Maaj, kadib dood ku saabsan dagaalka Ukraine oo ku dhex martay kuwa adeegsada barta Discord oo ay badanaa ku kulmaan ciyaaryahanada, ayuu mid kamid a adeegsadayaashu soo qoray: "Eeg waraaqadahan sirta ah," wax yar uun ka hor inta aanu soo harqin ilaa 10 ka mid a waraaqadaha. Wax caadi ah ma ahan sidaan oo kale, balse sidoo kale ma ahan mid aan weligeed la arkin dusintan oo kale. 2019-kii, ka hor doorashadii UK, waraaqada ku saabsan xiriirka ganacsi ee Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa kasoo muuqday baraha bulshada. Xilligaasi mid ka mid ah barahaasi waxa ay sheegtay in asalkii waraaqadahan uu ka yimid Ruushka. Si lamid ah sanadkii tagay, ciyaaryahanada ciyaarta online-ka ah ayaa si isdabajooga usoo daabaceen dukumiintiyo xasaasiya oo military si ay dood u dhexeysa ugu kala guuleystaan. Tan hadda ugu dambeysa waxa ay ka xasaasisan tahay kana halis badan tahay kuwii hore. Ukraine ayaana si wanaagsan u ilaalinaysa xogteeda amniga, mana ku faraxsanaan karto in xogo sidaan u xasaasi ah laga faafiyo xilligan aadka u adag. Qaar ka mid a dadka wax ka qora arrimaha militariga ee internetka ayaana soo jeediyay in tani ay tahay marin habaabin reer galbeedku ay sameynayaan si ay ugu raadgaadaan taliyayaasha ciidamada Ruushka. Guud ahaana, daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada channelkan ku xiran ee ka hela xoogihii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, like-tiina waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalkan uu gaaro saaxiibo cusub. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.